Sheekh, ma taageeri karaa dowladaha yaryarka ah ee qabiilka ku dhisan sida Jubbaland, Khaatumo State iyo wax lamidka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khaatumo State iyo Jubbaland maxaad uga bilowday? Malaha way ugu dambeeyeen. Kuwii hore aawe, kuwii hore aawe, kulli isku dara. Landiskan iyo maamuladan ama kuwo horay u samaysmay ha noqdo ama kuwo dib ka samaysmay ha noqdee, maxaa nagala gudboon waay? Maxaa nagala gudboon? Sharcan waxaa nagala gudboon nidaamyadaasi dhismay inay dhismaan iyo waddankii inuu kala googo'o nidaam goboleedyo noqdo. Taladeedana maanaan lahayn, waxna maanaan ku darsanin. Waddanka muslimkuna hal dowlad oo xoog badan inuu yeeshaa asal ah. Waaqic laakiin waxaa yaalla aadan talana ku lahayn, lagaalana tashanaynin, farsamadiisi iyo go'aankiisi iyo taladiisuna meel ka socdo. Waaqic saa u yaalla ayaa waxay tahay marka adiga maxaa kaala gudboon? Waxaa kaala gudboon wixii khayr ee ka jira meelaha iyo meelaha la midkaaba. Wixii khayr ee ka jira cidda wadda caawi, gacan ka geyso, ha la kordhiyo, ha la siyaadiyo. Wixii shar ah ee jirana gacan ha ka geysane, khafiifi. Haddaad yarayn karto, wax ka dhimi karto, nusqaamin karto, ku dadaal. Ninkii dooniyo ha wado. Mar labaad baan dib ugu noqonayaa, waxaan leeyahay arrintu waxay ku xidhan tahay maxaa kartiyood awoodi kartaa, maxaa awooddaada ah. Maanta ma awoodi kartaa intaad bismillaahi tidhaahdood ul sixira qaadato, ul sixira oo dhinac kala marto, landislandiskan intaad cagta mariso, dowlad markazi oo central ma noo dhisi karta? Ya ayib, ma dhisi karti. Landiskii meesha joogtay ee maamulka ahayd ee dhisantay ee waxoogaaga masaalixdaa haysay, xagga masaalixdaa ummaddan in la kala qabto, inta soo hadhay dhiiggeeda la kala badbaadiyo, ay kala nabad gasho, waxoogaa uu nadaama soo noqdo, ee deegaankeedii ay ku noqoto, ee kuwan la gaalaysiinaya qulqulahaya waxoogaa ay muxuu ahaayey hay-adahan iyo balaayadan wax si laga dhaho, kuwan badaha ku dhintay ee muxuu ahaayey wixii la dhihi jiray tahriibka, waxoogaa salka loo dhigo, bal un intaa ay hayaan ee masaalixda ah haddaadan ku bedeli karin masaalix ka fiican ha burburini, soo ma? Haddaad ku bedeli karto masaalix ka fiicanna hadda keen ha la arkay waxaad hayso. Haddaase laakiin leedahay iyadiina cagta ha la mariyo, hee oo maxaa ku xiga? Cagta ha la mariyo, kadibna ha lays cuno, midka xoogga badan midka tabarta daran ha jiiro. Xilliga tabar la'aantu jirtay wixii markaa jiray unbay wixii uga suroobi karayoo maslaxa ah ka xaqiijiyeen, wixii ay shar khafiifin kareenna way khafiifiyeen, meelahay joogeenna saasay ahayd. Ardul xabashay u hijroodeen, dhul gaaluu ahaa, soo ma? Gaalaa ka talinaysa. Wixii ay ka qaban kareen intaasaa tabar ahayd. Markay joogeen waxay qaban kareen bay qabteen, waxayna qaban karayninna iskumayna kallifin. Mar walba waxay u noqonaysaa maxaan awood lahayaa. Nidaamkan sharka ee faasidka ah xataa hadduu gaal yahay nidaamka meesha ka dhisan, nidaamkaasi hoostiisa wixii khayree ka suuroobi kara qabo, wixii shar ah haddaad wax ka qaban karto intaad ka qaban karto ka qabo, intaad khafiifin karto khafiifi, ma kari kartid soo maha, intaad kari karto ku gaabso. Ya aniga waxaan la yaaban oo aada ula cajabaa dad nidaamyada meelaha ka dhismahayana weerar ku ah oo qaba hala kala eriyo, asagiina soo cararay oo nidaam gaala ku hoos nool. Wareedha kaa aad kala eryaysiiyo kanaad ku hoos nooshahay maxay kala yihiin? Kee roon? War kee roon? Ya war heedha landis landiska aad ka hadlaysaan waa muslim oo waa Soomaali, soo ma? Waa Soomaali.
Ayaga inay amni soo celiyaan oo nabad soo celiyaan oo mujtamacii soo noqdo oo la dego oo baa waxay kuu dhaantaa inaad waddan gaala intaad u cararto aada ku hoos noolaato. Waddan mujtamaciisu muslim yahay, shacaa'irtii islaamka ay ka jirto, nidaamka markaa ka talinaya wuxuu dooniba ha noqdo, inaad ku noolaato oo wixii ka jira aada wuxuun ka xaqiijiso masaalixa baa waxay dhaantaa isagii inaadkaad ka cararto inaad mid gaal hoos gasho oo midkaa gaala a ka soo hoos dagaalanto oo tidhaahdo cagta ha la mariyo, ha reebina, wareedhe yaana ha reebina, adiguna ka soo dhex bax godkaad ku jirto. Soo ma isagu meel aaminuu joogo salku saaray, ilmihiisi reerkiisi waa u dhaqan yahay, ogow masaalixdiisi waa haystaa, waa soo kalahaa, amnigaas gaaladu ilaalinaysu ku tamatucahaya. Kii waxoogaaga yarkee muslimiintu ay heli lahaayeen meesha ku noolla wuxuu leeyahay kala fiiqoo kala tuura. Waayahee kaalay markii amnigu meesha ka baxo, faraha ka baxo, mooryaanta iyo balaayadan iscunaysa kaalay nool imow, ama ha lagu dilo, xoolahaaga hala dhaxo, gabadhaada hala kufsado, xaaskaaga ha lala tago, kaalay nagala qayb qaado. Nagala qayb qaadani soomaha mid gaalaad ku hoos jirtaa. War adeerow kaanaga yarkaa noo daa, wax dhaama haddaadan noo keenin kaanaga yarkaa noo daa. Caqliga iyo sharciguba kaasuu keenaya, caqliga iyo sharcigu kaasuu keenaya. Saas daraaddeed asalku waxa weeye waddankaas in la mideeyo, dowlad xoog badan oo muslima laga dhiso asal waay. Haddii la keri waayo oo duruuftu saamixi weydo oo fitan iyo balaayo muddo dheer soo jireen midhahoodu uu nooca noqday, kolba inta jirta wixii khayree laga qaban karaa laga qaban, wixii wanaagee lagu garab istaagi karaa lagu garab istaagi, wixii shar ee jira inta laga khafiifin karaa laga khafiifin. Kadibna intaa lagu dayn maaye waxaa loo tabaabushaysanaya, laga shaqaynayaa kolba maalinba in loo sii dhowaado ummadda heshiisiinteeda, maslaxadeeda, isugeynteeda, midaynteeda, khayr iyo midnimo inay dib ugu soo noqoto ayaa laga shaqaynayaa ilaa waqti ay qaadato insha allahu tacaala la gaadho inay awooddoodii isku soo noqoto. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay leedahay.